Cali Shiine dadka wax waa taray, waxna waa qabtay. Annagoo maantay horumar gaarnay oo dad ajnabiga waddankeena lagu soo dhoweeyey, nabadda ay jirto, qofka keliya aan u tagnay oo annaga maaragtay na xushmeeyey oo na soo dhoweeyey, yacnii oo duugta nagala qayb galay oo ahaa baqshad lacag noo soo geliya, farta naga saaray. Wiilasha walaalahii ah iyo gabdhaha walaalahii ah, halyeeyada ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ka xunnahay maanta, yacni aan u soo istaagnay dhibaatada ka jirto waddankan ka imid oo Ingiriiska ah. Ingiriiska oo sportiskiisa kala daadsan yahay oo maaragtay Soomaalida joogto ayaga ay tafraariq ku jiraan, ay isdagaalaan, waxyaalo badan ay qabsan la'yihiin, ilmihiina caawini la'yihiin, ilmihii gaalshira ku ureen, drug dealers noqdeen, hooyooyinkii dhibaatooyin yihiin, waxayse u qabanayn. Maanta intii tarbuun lasoo istaago, meel lasoo istaago, in laga hadlo waddankeena Soomaaliya oo raaxa ku jiro iyo nabad inay ka hadlaan, annagoo maantay horumar gaarnay oo dad ajnabiga waddankeena lagu soo dhoweeyey, nabadda ay jirto, mana soo gaari kartiin, mana ka hadli kartiine. Xishooda, afkiina wax iskula hara, idinka ismaamula, meel iska soo saara. Waxaa kuu soo haray xiriirka kubadda footballka, Cali Shiino. Cali Shiino dadka wax waa taray, waxna waa qabtay. Annaga hadda gabdhaheena basketballka, gabaraa naga dhimatay, Geediyo. Geediyo markay naga dhimatay, yacni qofka keliya aan u tagnay oo annaga maaragtay na xushmeeyey oo na soo dhoweeyey, yacni oo duugta nagala qayb galay oo ahaa baqshad lacag noo soo geliya, farta naga saaray. Marka waxa waaye qofka walaalka ah xumaynin, ilaa heer ha gaarin oo maaragtay qofka aad jaa'ifaysid. Idinkana Allah idin soo hadeeya idin leeyahay.